Assalaamu calaykum. Waxaa jirta murti caana oo tidhaahda: "Laa jadiida taxta shamsi", qorraxdan hoosteeda wax ku cusubi ma jiraan. Yacnii wax kasta oo maanta dhacaya oo aad arkaysaa waa dhacdooyin adduunka hore u soo maray, sababaheedii, xallinteedii iyo kuwaayo araggeediina taariikhda ayay ku jiraan. Sidaynu in badanoo hore ka soo faalloonnay, aqoonta taariikhdu waa aqoon uu Ilaahay aad inoogu boorriyey oo nebiga faray inuu inooga warramo. Waa halka ay ummadi ka dhisanto ama ka dunto, waa halka laga horumaro ama laga dib dhaco. Si aynu u fahanno mawduuceennan ah, waxaynu ugu dayanayno gaaladana aynu qodobo ka horreeya isla fahanno. Ummadda Islaamku waa ummad ka arrimisa juqraafiga adduunka marka loo eego deegaanada ugu istaraatiijisan. Waa ummad ku fadhida biyomareennadii cidhiidhyoonaa ee ganacsiga iyo socdaalka adduunkuba isaga gooshi jiray, ee markii ay awoodda lahayd Yurub ku kaliftay inay intaas oo jeer isku dayaan inay ka tallaabaan Afrika hoosteeda gunta ah, oo ay halkaas Hindiya iyo Shiinaha alaabtooda Islaamku cashuurta kaga qaadaan ay ka soo gataan. Waxay muslimiintu degan yihiin badaha waaweyn ee adduunka ee muhimka ah. Waxay haystaan dhul baaxad leh oo nooc kasta oo baahi aadame ah laga helayo. Waxay gacanta ku hayaan dhulkii macdanaha iyo shidaalka korontada adduunkuba ku shaqayso laga soo saari jiray, oo haddii ay u soo jeestaan ay adduunkaba ugu talin lahaayeen. Waxay haystaan muslimiintu cudud dad iyo bulsho ah oo 2 bilyan oo qof ku sii siqaysa. Yacni bulshada caalamka dhowaan waxay ka noqonayaan saddex meeloodoo meel ahaan. Haddana iyagii ayaa loo talinayaa, iyagii ayaa la kala xadayaa, iyagii ayaa afka laysu gelinayaa, iyagii ayaa isgo'doominayaa, iyagii ayaa hoos isugu fiirsanaya, iyagii ayaa dalalkoodii lagu dagaalamayaa, iyagii ayay shacabkoodii qaxoonti yihiin. Intoodii dhulalka gaalada ku dhaqnayd ayaa la yasayaa oo la laynayaa oo la gubayaa, waa la caayayaa oo argagixisaa lagu sheegayaa. Waxaad markaa isweydiinaysaa, niyow ummadda waxaas oo wanaaga isku darsatay ee haddana haysata diintii saxda ahayd ee warkeedu uu caddaa, maxaa ka sii ah? Maxay waxaanoo dhammi ugu dhacayaan? Reer galbeedku waxay soo mareen jab iyo ba iyo balanbal kasta oo aadame maro, way soo halaagsameen. Wixii soo marayna dadaal iyo aqoon-yahankooda oo ay ixtiraameen ayay kaga gudbeen. Kadib waxay isku dayeen inay ummadaha kale ka hor joogsadaan horumarkaas. Si ay uga hor joogsadaanna waxa ay ka mareen dhanka taariikhda, oo ummadda haddii taariikhdooda uu tuhun kaga jiro, mustaqbalkoodana tuhun ayaa ka gelaya. Ninka reer galbeed haddii uu adiga kugu yidhi horumar ayaa la gaadhay oo wixii hore waa la soo dhaafay iyo taariikhdii hore aynu ilowno, adiga ayuu ku ilowsiiyey ee isaguma uu ilaawin. Markii ay galeen Qudus, waa kii janankii Alembi ee Ingiriiska ahaa dagaalkii koowaad inta uu dhexda isqabtay lahaa: "Maanta ayay dhammaadeen dagaaladii Crusaderska ama macatablaydu." Yacni dagaaladii 9-ka qarni ka hor dhacay ee bilaabmay isaga maalintaas ayay u dhammaadeen, kadib 9 qarni oo dagaalkaas uu iyaga facba fac ka soo dhexlayey. Innaguna xorayntii Qudus ayaynu la ilownay dagaaladaas iyo wixiina soo maray oo khadkaba waynu ka saarnay. Reer galbeed waxay dhiigyacabyadii ka dhashay iyaga ka dhigeen haliyeeyo, haliyeeyadeenniina waxay ka dhigeen dhiigyacabyo. Waxay inoo ammaaneen Magellan iyo Christopher Columbus, innaguna waxa aynu ka aaminay wixii ay ku sheegeen, halka xaqiiqadu sida ay halyeeyada uga dhigayaan ay ka dheerayd. Sulaymaan Alqaanuuni iyo Haaruun Alrashiidna sumcaddii ayay kaga ciyaareen oo dhiigyacabyo aan galmo iyo cunto waxaan ahaynba ka shaqayn ayay ku tilmaameen, iyaga oo buugaag ay ku qoraan iyo filimaan ay ka matelaan oo inaga daawadsiiyaanba inoo soo marinaya. Innaguna waxaynu liqnayba inaynu halyeeyo lahayn. Sababta ay sidaas oo dhan inoogu raadeeyeen ee inooga dhaadhicinayaan waa inay barteen laba cilmi oo dhankeenna ka dayacan, oo haddii aynu ka bogan lahayn adduunka aynu la tartami lahayn, waana taariikhda iyo cilmi nafsiga. Taariikhdu waxa ay ku baraysaa wixii ay ummadi soo ahayd, waxa ay hadda tahay, meelaha ay ka jilicsan tahay, dhinacyada xamaasadooda laga daraaseeyo, waxyaabaha muqadaska u ah ee lama taabtaanka agtooda ka ah, waxa ay ka xanaaqaan, waxa ay isugu faanaan, sida mustaqbalkoodu saadaasha noqonayo iyo waxyaabaha la midkaa. Cilmi nafsiguna waxa uu ku barayaa dadkan dabcigooda, habdhaqankooda, heerkooda geesinimada iyo fulaynimada, heerka fikirkooda, sida loo saamayn karo, sida kaxanaajintooda la isaga ilaalin karo, sida loo farxad gelin karo, sida haddii la doono xataa iyagaba la isugu ekaysiin karo, iyo sida nafsad ahaan iyo saykoloji ahaanba loo maamuli karo iyada oo aan la dareensiinayn.
Muhiimadda ay labadaas aqoonood leeyihiinna waa sababta ay gumaystayaashii oo dhammi iskaga soo horraysiin jireen sahamiyayaasha, sidii innagaba dhulkeenna geyiga Soomaaliyeed uu u sahamiyey Richard Burton ee Ingiriiska ugu basaasay inta uu Muslim isaga keen soo dhigay. Intaas kadib ayaa la daraasaynayaa sidii ummaddaas loo qabsan lahaa, sidii waxa ay aaminsan yihiin iimaankiisa loo dhimi lahaa, sidii waxa ay ku dhaataan looga waabin lahaa iyo sidii loo maamuli lahaaba. Haddaba sahamiyayaasha reer galbeedka, mustashriqiintii u bartay diinta Islaamka sidii ay u marin habaabin lahaayeen, iyo gaalada aqoon-yahankooda qaarkood waxa ay iska kaashadeen oo isku dayeen sidii ay diintan u dhalindoorin lahaayeen, sida ay toodiiba ugu ciyaareen. Markii ay arkeen inay diintani doorin ka dheer tahay, ileen Ilaahay ayaa ilaashanaya oo ballan qaaday inaanay cidina beddeli karin ee ayay u jeesteen dhanka taariikhda Islaamka. Halkaas ayay ka dareemeen dayac dhanka muslimiinta ka haysta oo sida aqoonta kale loo daryeelo badanka aan loo daryeelin, taariikhyahanada Islaamkuna ay kooban yihiin. Halkaas ayay ka dhex faashlaysteen. Waxay kaga bilaabeen inay sumcadka dil ku sameeyaan saxaabadii, iyaga oo kaashanaya iloxogeedyada Shiicada ee iyagu la badheedhayba ee warkooda caddaystay, haddana culimmadii waaweynayd, haddana dhacdooyinkii ku xusnaa sooyaalka Islaamka iyo halyeenimadii muslimiinta. Waxaana tusaale inoogaga filan qodobkan dhacdadii aynu ku soo qaadanay barnaamijkii aynu kaga soo faalloonnay Daariq ibnu Siyaad ee gubitaankii doonyaha daaranaa. Sida dhacdadaas loo marin habaabiyey ee loogu lifaaqay taariikhda Islaamka si la mid ah ayaa la inooga weeraray dhanka taariikhda. Taasi waxay kaliftay in qofka muslimka ahi marka uu booqdo khadadka internetka uu la kulmo taariikho isdabamarsan, aqoon-yahanadii Islaamka oo magacyadoodii la bedelay, sida Ibnu Siina loogu bixiyey Avicenna, Alkhawaarsimina loogu bixiyey Algorism. Waxaas kala wada bedelan marka uu la kulmo qofkii wax baadhayey, way ku adkaanaysaa ta uu rumaysto iyo ta uu ka tagaa. Waxaa ku adkaanaysa isla doonashada iyo isla qoorashada xogaha taariikhiga ee daaran dadyowgaas ama mawduucyadaas uu baadhayo. Taasina waxay adkaynaysaa fahamka wixii dhacay, sida ay u dhaceen, waxa lagu xalliyey iyo sida loogu cibro qaadanayaba. Markaasuu qofkii faraha ka qaadayaa baadhista qodobkaas iyo xogaha uu kala qarsoon yahayba. Maantana adduunka waxa ugu qaalisan ee la kala gato ama la isa siiyaa waa xogo. Sidaa awgeed ayay in badan oo yuutubarada Soomaalida ahi ugu dadaalayaan in ay dadka xogo u soo tebiyaan, iyaga oo dhinacyo badan ka kala istaagaya waxa ay soo tebinayaan. Xogtu waa waxa basaasiinta iyo sirdoonnada dhaqaalaha ugu adagi ku baxo adduunka loo sameeyo. Mar kasta oo ay xogi kaa maqan tahayna waa mar kasta oo ay wax qiimo lihi kaa maqan yihiin. Haddaba waxay tashwiih iyo sumcadka dil ku sameeyeen oo shubahaad ku fureen taariikhdii Islaamka, weliba qaybaheedii muhimka ahaa. Waxay dureen oo dacmiyeen aqoon-yahanadii Islaamka iyo halgamaayadoodii jihaadka ku suntanaa. Markaasay taariikhdeenii noqotay badiba in lagu muransan yahay oo marka lasoo wariyo intaasoo riwaayadood loo kala sheegayo. Dhalintii muslimiinta iyo jiilashii waayahan kacay waxaa markaas garaadkooda ku samaysmay sawir ah: haddii muslim lasoo hadal qaado waa dhiig, dagaal, dibudhac, horumar la'aan, argagixiso, caalamka saddexaad, dad jaahiliin ah iyo ereyada kale ee warbaahintu ku celceliso. Dhanka kalena reer galbeedku waa haliyeeyo aadaminimada wax walba u hura, waa deeqsiyiin gacan furan, dhulkooda ayaa barwaaqo sooran ah oo nolosha ku macaan, waa horumar iyo nolol wacan iyo ereyada kale ee la midkaa ee iyagana warbaahintu ay buunbuuniso. Taasina waxay sababtay in qofkii si nafsad ahaan ama psychology ahaan ah uu u daba gurto reer galbeedka oo dhaqankooda, dharkooda, dhuunigooda, dhawaqooda iyo dhaqashadoodaba kaga daydo, sidaasna uu ku noqdo qof dusha muslim ka ah, hoostana ka reer galbeedaysan, walow yaanuba xataa isagu sidaa isu arkine. Waxaa fududaatay in aragti kasta oo reer galbeedka ka timaada ay bulshadeenna si fudud ku dhex marto, wax kasta oo dhankooda inagaga yimaadana aynu rabitaan la'aan u aqbalno. Xataa waxa ugu liita ee aynu aragtiyahooda kala hortagnaa waxa ay noqotay jirhdiid uun. Diinteenniina waxay badiba ku soo ururtay afka baarkiisa iyo baryo aan qalbiga ka iman ee Ilaahayow gaalo jebi iyo Ilaahayow gaalo naga qabo ah. Arrimahaas oo isbiirsadayna waxay sababeen in reer galbeed aynuu noqonno gumaysi dhanka garaadka ah oo ay ku dulbatoriyaan, oo shalay dhulka ayay naga haysteen oo dhib walba aynu ka marno ee waynu iska celinaynay, maanta garaadka ayay naga haystaan. Iska xorayntuna waxa ay u baahan tahay keliya inuu qofku xog ururin sameeyo, garaadkiisana isku dayo inuu ka saaro goobada yaray geliyeen. Waxaynu hadda isla fahanay sababta aynu u daba roorayno gaalada, u weynay iimaankeennii aynu ku kalsoonayn, awoodda Ilaahay ina siiyey, qanaacadeennii u luntay, Rag iyo dumar aynu farta ay qaadaanba ula qaadayno. Xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa haddii ay god masacgalay galaan waad ka dabagelaysaana uu inoogu dhaboobay. Waxaas oo dhanna waxaynu kaga bixi karnaa aqoonta taariikhda oo aynu ku xeel dheeraanno. Maaha aqoon barasho iyo lacag kaaga baxda iyo dadaal badan u baahan, keliya akhriska buugta sooyaalka ah ayuunbay u baahan tahay. Taariikhdaas la'aanteedna ma helayno xogo aynu waayo aragnimo ka kororsanno oo inagu filan. Sida awgeed waa muhim sida uu Ilaahayba nebiga u farayo inuu inooga faalloodo qisooyinka iyo taariikhda. Waxa kale oo muhim ah inaynu baranno aqoonta psychologiga ama cilmu nafsiga ee barashada dabciyada iyo habdhaqanka noolayaasha, si aynuu daraasayno waxa inaga qaldan, qaabka ay inooga qaldan yihiin iyo sida loo sixi karaba. Wasalaamu calaykum